Oo Faysal Cabdi Bootaan si qurux badan baa loola dhaqmay, taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin.
Jenaraal Aarsade iyo Cabdimudalib oo warbixin xasaasiya baxshay, islamarkaana sheegay in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ay ku jiraan xabsiyada Somaliland, oo soo bandhigtay qorshe halis oo lagu jebiyey ciidanka qaranka xilliga ay dagaalka kaga jireen magaalada Gooja Cadde, islamarkaana shacabka Somaliland ay tahay si dhaba in loogu sheego sababta ciidamadaas inay jabaan ka dambeysay. Waxaad warkan ku daawan doontaan raggii lagu bedeli lahaa jenaraalka xiran ee Faysal Cabdi Bootaan oo lasii daayey iyo cara ka dhalatay Madaxweyne Biixi oo laga dalbanayo mar kale inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana Somaliland la badbaadiyo. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilaabanay war dhif iyo naadir ah ayaa soo baxay tan iyo markii dhowaan laga sii daayay maxaabiis ku xireed magaalooyinka Hargeysa iyo sidaasoo kale Garowe. Soo dhowaanshaha iyo sidaasoo kale sii deynta maxaabiista markii hore waxaa loo arkay qorshe muhiima oo ay isku garabsanayaan Somaliland, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland, kaasoo meesha looga saarayo maleeshiyaadka huwanta. Balse waxaa soo baxay war midkaa ka duwan. Dadka dhegta ayaa u taagneed, raadiyaasha ayaa loo dhowaa, guddiga sirdoonka Somaliland ayaa warbixin laga sugayey. Wax walba waxay ahaayeen sidii loo qorsheeyey. Haddaba xilli kale ayaa wax kale isbedeleen. Saadaasha hadalhaynta ayaa dhinaca kale isku rogtay. Dadka Somaliland waxaa cajiib, la yaab iyo laqiwaa u noqotay in raggii lagu bedelo lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo ay ku jiraan Cabdimudalib iyo ninka kale oo loo yaqaano Jenaraal Arsade, in la sii daayay ayaa dadka ka yaabisay. Waxaa la malaysanayay in Somaliland ay sii dayn doonto odayaal, dad kale oo xiran, kuwa askar ahaa, kuwa sirdoonnimo loo xiray iyo kuwa halkaasi ku sugnaa in la sii day doono, balse taasi ma dhicin. Waxaa la sii daayay jenaraalo sarsare, dad caan ahaa, dad si weyn looga sugayay magaalada Garowe, waxaana la sii daayay dadka kasoo jeeda beesha Daarood. Halkaas Somaliland way u ahayd fursad gaara, waxayna sii daysay beesha Daarood dadkii kasoo jeeday, gaar ahaan kuwa kasoo jeeday beesha Majeerteen, waxayna reebatay beesha Dhulbahante. Sababtu waxay ahayd fariin cad oo loo diray Dhulbahante, taasoo ahaa in dagaal gaara uu kala dhexeeyo. Balse arrinta cajiibka waxay tahay, ma hareen dad lagu bedesho Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa jenaraal milatariga Somaliland ka tirsan, kaasoo Laascaano ku xiran. Ma jirto qof u dhigma, laakiin in xildhibaan Puntland ka tirsan ahaa oo markaasi lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ayaa ku jira xabsiyada Somaliland, balse ninkaasi uma qalmo ayay dadku leeyihiin. Dadkii lagu bedelan lahaa Aarsade iyo waxay ahaayeen ninka lagu magacaabo Cabdimudalib. Cabdimudalib ayaa si weyn loo soo dhoweeyey. Aarsade ayaa sidaas oo kale ka hadlay arrimahan, balse wax arrinta cajiibka wuxuu sheegay in boqolaal maxaabiisa ay ku jiraan xabsiyada Somaliland, taasina ay muujinayso sida Somaliland dagaalka kaalin weyn ay uga qaadatay, islamarkaana u qabqabatay tiro maxaabiisa, kuwaasoo xarkaha goostay, si weynna looga yaabiyey, islamarkaana ay dadku ula yaabeen. Boqolaal maxaabiisa in xabsiga la dhigay, lasoo qabqabtay, lana dhigay xabsiyada Laascaanood iyo Garowe. Marka laga soo tago waxaa Somaliland ay qabsatay maxaabiis badan, waa fursad weyn, balse ciidanku sababtay u jabeen ayaa dad badani raadinayeen, waxaana la isweydiinayay sababta ciidanku u jabeen, cid aqoonsata iyo sidaasoo kale cid jawaabteeda bixisa. Nimankan xog ayay ballaamiyeen ama ay bayaamiyeen, waxaana sheegeen inay lahaayeen khibrad ciidan, balse ay ogaan kareen sababta ciidanka milatariga Somaliland jebisay. Waxay sheegeen Gooja Cadde inaanu ahayn meel ciidanka markaasi ku habboon ama istaraatiijiya ama markaasi cadow la iskaga celi karo. Waxay tilmaameen inay ahayd goob markaasi aada u hooseyda, islamarkaana buuro ay geesaha ka xigaan, albaabo badan laga soo geli karo, xilli kasta lasoo jabsan karo, ayna taasi khatar gelisay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxay ahayd, ayay yidhaahdeen, in jawaab deg dega la helo, lagana hortago, sidaasoo kale la sameeyo wax allaala wixii suurtagala. Waxay ahayd jawaab loo baahnaa, sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya oo ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Iyadoo qodobkaasi si buuxda saameyntiisu u taagan tahay ayaa haddana la yidhi qodobkan muhiim ayuu ahaa. Maalmaha ninka soo socda ayaa si weyn looga wada shaqeyn doonaa Waxaana arrimahaas iswareysigeedu taagan yahay xilli muhiim ah, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin qodobkan xilli hore ayuu ahaa in la keeno. Wuxuu ahaa arrin siyaasiya, qodob u baahan in si degdega looga jawaabo. Arrinta muhiimka ee ku jirta warbixinta nimanku ay sii daayeen waxaa ka mid ahaa in ciidamadu ka gaabiyeen qaabka shaqada, islamarkaana Gooja Cadde aanu ahayn meel ciidanka laga difaaci karay. Waxaa kaloo ay tilmaameen in khatar weyn la galay, islamarkaana halis badan goobtaasi ay ka muuqatay. Waxay sheegeen in arrinkaasi ahaa mid muhiimadiisa wata, islamarkaana si buuxda dadku ay isha ugu hayeen. Waxay caddeeyeen in loo baahnaa go'aan qaadasho, jawaab bixid iyo sidaas oo kale saameyn ka dhalata arrimahaas. Qodobkaasna si weyn ayuu u caddeeyay xaqiiqada dhabta. Siyaasiyiintu waxay u arkayeen qodob muhiimadiisa wata, kaasoo u baahan jawaab sax ah iyo in la xaqiijiyo fursadaha iyo go'aanada ay tahay in la gaaro. Inkastoo qodobkaasi taagnaa, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiim in si buuxda loo qaato go'aanadaas, taas ayaana saameyn adag lahaa. Marka laga soo tago tallaabtan inay jirtay, haddana si buuxda ayay Somaliland isha ugu haysaa. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay ku tilmaameen sarkaalkii ugu geesisanaa, ugu tababarka wanaagsanaa, islamarkaana markii lasoo qabqabanayay maleeshiyaadka huwanta oo awood u lahaa inuu maleeshiyaadka dhex galo, uu kasoo qabsado cidda uu rabo, tababar dheeriya uu haystay, islamarkaana uu fulin kara howlgallada gaarka, balse ay la yaabeen qaabka gacanta loogu dhigay. Waxay sheegeen inay jirtay khiyaano ay ka wada shaqeeyeen xubno ka tirsan huwanta iyo sidaas oo kale xisbigii Wadani. Arrintaas ayaa dad badan ka caraysiiday, waxaana loo arkay shirqool si dhaba loo dhigay, taasoo saameyn yeelatay. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan waxa xiga, jawaabta ay tahay in la bixiyo, sida ay tahay in looga jawaabo dhacdooyinka noocaasa. Jawaabaha ayaa sidaas oo kale ahaa mid ka mid ah go'aano ku habboon, sidaas oo kalena ay ahayd in go'aankeeda la qaato, lalana yimaado aragti midaysan, taasoo cadowga lagu wajihi karay. Arrimahaas ayaa loo arkaa in si adag looga gaabiyey, ay muhiim ahayd jawaabta laga qaadan karay, dadkuna ay u baahnaayeen si sax ah arrinkaas inay uga jawaabaan. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayay noqon doontaa maalmo muhiim ah, kuwaas u baahan go'aan qaadasho, fursad gaar ah iyo tillaabooyin ay tahay si buuxda in looga jawaabo. Dhacdooyinka noocaasa ayaa sidaas oo kale ahaa qodob xasaasi ah, sidaas oo kalena waxay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin waqti dheer soo dilay, waxaana si weyn loo xaqiijiyey in go'aankaasi uu ahaa mid midaysan, dadkuna ay isha ku hayeen fursadaha la xiriira. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ahaa dadaalla waqti dheer soo socday iyo hogaaminta tallaabooyin gaar ah, xilli siyaasiyiintu si buuxda arrinkaasi ay isha ugu hayeen. Muhiim ayuu ahaa qodobkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xageega taganaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.